Wararka ka imaanaya deegaanka Mareerey ee duleedka ka ah magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ciidamo u abaabulan hab qabiil uu ku daabulayo halkaasi oo shalay dagaal xooggan uu ka dhacay, kaa oo la xiriira muran dhul oo dadka deegaanka dhul ay lahaayeen ay isku dayeen ciidan ka socda Hirshabelle in ay la wareegaan. Dhulkan oo arrintiisa ay soo laablaabatay ayaana waxaa aad iyo aad dadka deegaanku ay uga hor yimaadeen in dad kale ay kala wareegaan. Shalay dadka deegaanka waxa ay gubeen gaari nuuca Cabdibilaha ah, iyaga oo sidoo kale furtay qori dhashiika ah. Dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay labada dhinac dagaalkii dhex maray. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in mar kale uu dagaal abaabulayo, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen cid kasta oo kusoo gardaroota deegaankooda in ay iska dhicin doonaan. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Lixda Shiidlo ayaa arrintan aad u cambaareeyey, sheegayna in aan lagu soo xadgudbi karin dhul beelaha Lixda Shiidlo ay leeyihiin. Haddii taas ay dhacdana, wixii halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha Hirshabelle oo arrintan ka shaqaynaya. Waxaana sidoo kale odayaashan dhaqanka oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ay sheegeen in marar badan ay dulqaateen, laakiin hadda in lagu soo xadgudbo dhulkooda aysan u dulqaadan doonin, iyaga oo sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in dadka deegaanka oo dad nabadeed ah dhulkoodana iimaansaday in lagu shabadeeyo inay Al-Shabaab yihiin ay muujinayso in dhiigooda la banaysanayo, balse taasi wax la aqbali karo aysan ahayn. Maamulka Hirshabelle ayaa xalay waxa uu si la yaab leh u sheegay in gaariga Cabdibilaha ah ee weerarka lala eegtay oo iyagu ay ku weerar tageen in kooxo gacansaar la leh Al-Shabaab ay weerarkaasi fuliyeen, baaritaanna lagu hayo. Arrintan oo loo arkay in salka ay ku hayso in weerar kale ay mar kale qorsheynayaan oo ay rabaan dhiig in halkaasi ay ku daadiyaan. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Lixda Shiidlo ayaa si isku mid ah u sheegay in iyagu aysan duulaan ahayn, laakiin haddii duulaan lagu soo qaado in ay tallaabo rasmi ah ka qaadi doonaan ciddii kusoo xadgudubta deegaankooda. Odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna isku dayaya in arrintan ay kala dhex galaan, iyadoo hadda labada ciidan ay isku hor fadhiyaan deegaan duleedka ka ah deegaanka Mareerey oo duleedka ka dhaca magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Dhinaca kale, qurbajoogta beelaha Lixda Shiidlo oo iyaguna war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxaa iyagoo war-saxaafadeedkooda ku qoray afka Ingiriisiga ay weerar xooggan ku qaadeen madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta ciidanka maamula, oo ay ku eedeeyeen in ay iska horkeenidda bulshada wadaan, islamarkaana dhulballaarsi ay rabaan in halkan ay ka sameeyaan, taasi oo ay tilmaameen wax suuragelaya inaysan ahayn, islamarkaana haddii mar kale weerar lagu qaado deegaanka Mareerey wixii halkaasi ka dhacaahi in wax laga weydiin doono Cali Guudlaawe iyo inta la shaqaysa, ayay sheegeen. Xiisadda ayaa weli taagan, dadka deegaankuna waxay sheegeen inta kooda ugu dambeeya uu geeriyoonayo in dhulkooda ay difaacan doonaan. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.